Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media.
Lambar 15. Muwaadiniinta Soomaaliyeed lambar 12. Horumar iyo midnimo qaran 53. Qiimo qaran 29. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. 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 Midnimada Sincad. Sincad 33. Violet, ya? Violet waaye. Haa, cod tallaabo waaye. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Karaama 23. Karaama 23. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Saab 27. Saab 27. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Sincad 3 3 33 33. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Karaama 23. Karaama 23. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. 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 Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15.
Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Dadka Soomaaliyeed 17. Dadka Soomaaliyeed 17. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Saab 27. Saab 27. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Towfiiq 55. Towfiiq 55. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Madalsan lambar 9. Lambar 9 Madalsan lambar 9. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Sincad 33. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Cadaaladda wadajirka lambar 15. Saab 27. Saab 27. Saab 27. Saab lambar 27. Cadaalad iyo wadajir lambar 15. Cadaalad iyo wadajir lambar 15. Saab 27. Saab 27. Codmaado waaya. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15. Cadaaladda iyo wadajirka lambar 15.
Towfiiq 55. Cadaaladda iyo Wadajirka lambar 15. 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 Violet waaya. Cod xumaado waaye. Cadaaladda iyo Wadajirka lambar 15. Cadaaladda iyo Wadajirka lambar 15. Cadaaladda iyo
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Maanta oo ay bisha May tahay, bisha, I'm sorry, maanta oo ay bisha December tahay 26 ee maalin jimcana ah, ee waa waxaa ujeedaa wax gadaasheeda dhooban oo ah qalabkii doorashada. Shalay doorashada si fiican nagu soo dhacday, waa Ilaahay mahadiis. Wax allaale iyo wixii qalab doorasho aan ku samaynay oo bokisyada ahaa oo dhannana hadda waa ujeedaan, alaabta waa noo timid. Xalay markay ahayd 8 saaci bar habeennimo ayuu xirmay goobtii ugu dambayso tirinta ah. Dhammaan tirintoo dhanna waxay ka dhacday goobihii codbixinta. Hadda waxaa meesha ku jiraa waa isugeynta qalabka in la dejiyo, in nambaradii ka yimid maaragtay goobihii codbixinta ayaanu isu geyn doonaa. Hadda isugeyntooda bilaabanaysa mar dhow, kadibna waa shaacin doonaa tirada rasmiga ah iyo nambarada rasmiga sida ay yihiin. Waxaan meesha uga faa'iidaysanayaa inaan si gaar uga mahadnaqo dhammaan hay'adaha amniga oo run ahaantii heerarkooda kala duwanba ay dalka ka qabteen ee doorashada ay amnigooda si fiican u sugeen. Waxaan u mahadinahayaa ururadii siyaasadda ahaa ee tartamay oo muujiyey runtii karti iyo xirfad aad u sarraysa, muujiyey dulqaad, ayagana u mahadinahayaa. Waxaan u mahadinaynaa dhammaan commissionerska guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka. Waxaan u mahadinaynaa bulshada rayidka oo guddoomiyahooda dhinacayga bidix taagan yahay. Waxaan u mahadinahayaa dhammaan observationka caalamiga ah ee noo yimid ee kala duwan. Waxaan u mahadinaynaa guud ahaan annaga Soomaali haddaana isku hambalyaynaynaa. Runtii shalay doorasho waxay ahayd taariikhi ah, waxay noogu dhammaatay guul iyo nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna abuurtaan ama haddaa iska leh. Jimca mubaarak. Waxaan gudbin doonaa waqti dhow marka la gaaro inaan gudbinno tirada guud iyo natiijada guud, inaan shaacinno annagoo ilaalinayna sharciga iyo xeerka siduu u qabo inaan u samayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastoo joogtaan guul iyo gobonimo. Soomaaliya waa israacday, horey u socotay. Waxaan jecelnaha haddaan guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka inaan hawsha iyada hore u sii wadno, meelihii kale aan gaari karin aan gaarno insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.